Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya warbaahinta ka howlgasha gobolka ama gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaan warbaahinta ka howlgasha oo ugu horeeyoon warbaahinta ka howlgasha gobolka Sool dhammaantood iyo kuwa gobolka Cayn iyo Sanaag intaba waa salaamayaa. Anigoo ah afhayeenkii gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u sheegayaa oan halkan caawa u soo galay magaaladan Buuhoodle la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa inay waalatay oo aanay miyir qabin. Sababtu ay tahay, waxaan arkay dad weli Khaatumo rajo ka qaba oo Dhulbahantaba nacay. Dhulbahanta meeluu joogaba waa nacay. Meesha la yidhaahdo Khaatumo ama khiyaano waxa loo yaqaano wuu diiday. Magaaladan Buuhoodle la yidhaahdo iyada xilka gaarka ah ee ka saaran khiyaano maxay tahay? Aan isweydiinne. Haddii Dhulbahantaba diiday, for example, ninkan madaxweynaha ka ah meesha khiyaamo Khaatumo degmooyin buu ka soo jeedaa oo u dhashay asliyan. Ildhalku waa la kala leeyahadoo ninba meel buu degaaye. Dadkiisu kama hadlaan, way faqaan, meelay raacsan yihiin, dee Somaliland bay raacsan yihiin. Waxaan arkayey hodheelkii Buuhoodle lagu khiyaamayn jiray, Guray Plaza, in weli dad ku shirayaan oo ay Khaatumo wax la yidhaahdo hadal hayaan, oo ay qaarkood cuqaal ku sheegihi ay leeyihiin awood qaybsi iyo adhi qaybsi iyo geel qaybsi baanu Somaliland la gelaynaa, waan raallina waanu ku nahay. Cuqaasha Buuhoodle ka hadlay ee ina Sheekh Cumar hor fadhiya, ninka la yidhahdo Turayo hor fadhiistay, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa kuwa ag fadhiya ee taageeraya dhiiggoodii Somaliland cuntay, leebagaa dhiiggayagii loo daadiyey kale hudheelka Guray Balasa, ee hudheelkuna raallida ka yahay ninka iska lihi, dadkan meesha soo farfadhiyaana raalli ka yihiin, Turayana lacag uu soo qaatay oo uu lacag ku iibsaday gobolka Cayn, Calina uu ahaa nin reer Somalilandna markiisii horeba, magaalooyinkiisii iyo Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay hore loo qabsaday. Magaaladan yaree hadhay dadkan Buuhoodle u dhashay ee qaarkood weli sii hadaaqayaana ku hadaaqayaan Khaatumo, ee taallooyinkoodii magaalada ka dhisan tahay, carruurahoodii kaarayaasha la mariyey. War ma waxaan damiir lahayn baa? Ma waxaan damiir lahayn baa? Dhulbahanto kaloo dhani ka aamus, Khaatumo wax la yidhahdo iyo khiyaamo wax la yidhahdo ka aamus. Xilka gaarka ahee ka saaran magaaladan muxuu yahay? Uu aynu isweydiinne, muxuu yahay xilka gaarkaa ee ka saaran ee ay mar walba usoo intay hodhaalkaa Guray Balaasa isugu yimaadaan qaar yidhaahdaan Khaatumaanu taageersannahay, iyo inamadii yaryaraadee la khiyaameeyey maalintii dhooto inta wudhow loogu yeelay, nin walba qaadka loo soo qaaday ee yidhi taliyihii ciidankaan ahay, magacyo aanu lahayn iyo taytal aanu lahayn uu sheegtay, la tusayo show Somaliland lagaga iibinayo in Buuhoodle ay la socoto khiyaamo Khaatumo. Dhammaan qurba joogta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn way og tahay in Khaatumo wax la yidhahda aanu jirin, khiyaano wax la yidhahda aanu jirin. Waxaa iigu daran oo aan la yaabay ninka Guray Balaasa ka hadlaya ee cuqaalku sheega ee Turayo hor fadhiya ee yidhi shirka Burcana waanu oggol lahay, shirka Buuhoodlena waanu diidannahay. Waa arrimaha lala yaabo weeye ee aad loola fajaco ee dadkiiba ka yaaban yahay. Waxa ayaan darro ah oo iyana ayaan darro ah in Cali Khaliif afkiisa uu ka yidhi gabdhaha xabashida Buuhoodle deggan marka ay soo dharagto reer Buuhoodle waxay ku yidhaahdaan gabdhihiinnana noo keena. War reer Buuhoodlow, miyaanay fadeexad inagu ahayn? Cali Khaliifka aad daba socotaan ee aad daba ordaysaan, miyaanay kelmaddaasi inagu ahayn kelmad ihaano ah ninkaa dhan? Teeda kale, marka uu leeyahay waxbaa la qaybsanaya, awood baa la qaybsanayaa.
War miyaanu ogeyn Dhulbahante baarlamaanka Somaliland ee iminka jira inuu shan xaba lix xaba ku leeyahay, federaalkana aynu 8 ku leenahay, markaas Puntlandna aynu 17 ku leenahay, kii 60kiina waxaan u malaynayaa markaas waqooyiyo koonfur loo xisaabiyey inaynu shanba lahayn, shan ayaynu lahayn. Nimankan Majeerteene uu caayo ee intaa caayo, iyagu miyaanay ku doodi karin maanta 12 bay baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin inay kii 60kii 40 lahaayeen? War ninkan waalan iska qabta reer Buuhoodlow, Dhulbahanta iska eriye, iska qabta reer Buuhoodlow, ha la iska qabto Cali Khaliif. Marna gabdhihiinnii caayaya, annagu gabdhahooda waxba ka sheegi mayno, waxba ka sheegi mayno. Iyo Somalilaanta haysata ilaa iyo Saaxdheer, ilaa iyo Dhumay, ilaa iyo Xidhxidh, ilaa iyo Kalabaydh, annagu waa gabdho tolka iyaga ah, waxba ka sheegi mayno. Laakiin ninkaa gabdhihii habaryaraha u ahaa ee ilmaadeerka u ahaa ee eedooyinka u ahaa yidhi xabashi baa loo geeyaa, waa wax laga yaqiiqsoodo. Ragga reer Buuhoodle ee xunxuma ee Suraya u sarreeya iyo odagan ilkahala ee Guray Balasa hudheelka laftarkiisa in wax laga qabtaa la doonaya, Guray Balasa in wax laga qabto. Intaa aad maanta leedahay minus baad gelaysaa, intaad Soomaali weyn maanta ku leedahay hoos baad uga dhacaysaa. Harawsiga Buuhoodle lagula warwareegayo ee weliba reer Buuhoodle dadka caqliga liitaa marba la isugu geynayo Guray Balasa eela Isaaq baanu Burco kula soo shiraynaa, heshiisyadii horena raalli baanu ka nahay, isimadayada iyo dhaqankayagiina waanu diidanayda, Buuhoodle shir ku qaban maayaan, lamana shirayno. Wallaahi markii hore hadday Isaaq ahaydeen baan u malaynaya, Dhulbahantaydaan ahayn baan u malaynaya. Markii hore aydan Dhulbahanta ahayn, ila dadku si walba way isu dhex galaaye, markii hore aydan Dhulbahanta ahayn baan u malaynaya asliyan. Waxyaaba la sheeg sheegaya waa jireene. War waxaad leeyahay Ilaahay dadkiinna ha idin tuso, Ilaahay ismadiinna ha idin tuso, Ilaahay dhulka Ilaahay idin siiya ha idin tuso. Nin hore a yidhi hashii awrkeeda diidda awr kale u roortaa, afartaba dab laga saar, way abaahi seegtaa. Berri idinkoo cidlo taaganunbaa la arki doonaa. Berri raggii hore ee raacay meesha Isaaq dhigay waa la og yahay. Maca kan iminka khiyaamo Khaatimo madaxweynaha u ah, berri buu is arki doonaa isagoo cidlo taagan. Markuu Isaaq u gacan galo ku soo fadhiisuun baa laydin odhan doonaa. Kuwiina qaylqaylinaya ee hudheelka Guray Balaasa la isugu keenayo ee cuqaashoodii iyo isimadoodii ka cararayo, waxaanu leeyahay war wallaahi idoonan cuqaal ahaan ahayn oo bilaahi ahaanayn oo tallaahi ahaan ahayn, barraa laydin xil wareejinayaa wallaahi. War dadkiinna u soo noqda. Awood kalaa laydiin waayey, 9 jeer baa laydin soo hujuumay, waxaa laydinka dhaadhacsiiyey awood qaybsi wax la yidhaahdo iyo tolkiin oo laydin nacsiiyey. Tolkiin ayaa laydin nacsiiyey, Harti baa laydin nacsiiyey, Daarood baa laydin nacsiiyey. Waar Daarood dhulkaama haysto oo Harti dhulkaama haysto oo 10,000 oo wiil kaagama maqna Harti iyo Majeerteentoona iyo Daaroodtoona. Waxaagay caloosha Isaaq bay ku maqan yihiin dadkiinnii. Maantana waxaad leedihiin isimadoodii baan u tumaynaa adoo ugu tegaynaa Burco, kuwa yagiina waanu ka cararaynaa. War dadkiinna u soo jeesta baan idin leeyahay anigu talageliye ahaan, waayo waxaan ogahay haddii la noolaado barri meesha aad ku dambayn doontaan baan ogahay. Yacni nin soori kaa qaaday baa maxaa maahmaahdaasi odhan jirtay? War nin soori qaaday yaanu idin kaxaysan, nin soori qaaday yaanu idin kaxaysan. Ha ka fakerina maanta wixii laydin siiyey ee dadkiinna layidhi ku iibsada, ha ka fakerina mustaqbalka iyo carruurihiinna ka fakera. Dadka daacadda ah ee Buuhoodle daacadda u ana waxaan u sheegayaa inay difaacooda galaan, ku dhintaan waddankooda, ilaashadaan xornimadooda ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.